Waana soo dhoweynaynaa. Xarunta hore lagu shaqaynaya xarun kooban bay ahayd. Runtaa dadaalkaa waxaa sameeyey wasaaradda caafimaadka, iskuduwaha gobolka, dowladda hoose oo ka wada shaqaynayey. Waana wax lagu farxo maanta dhismaha inoo muuqda. Dhismaha waxaa la rabaa inaan ilaashanno mar walba, deegaanka u ilaalinno, nafteenna u ilaashanno. Ma garanaysaa, waxaynu u baahannahay xirfadlayaal si toosa uga shaqeeya oo xirfad caafimaad yaqaan. Looma baahna inaynu dad shaqaalaha iska soo qoranno aan xirfad lahayn, laakiin waxaan rabnaa mar walba sida hadda xarunta u leedahay dhakhtar, xirfadlayaal caafimaad, inaan sidaasoo kale usii xoojinno haddii Ilaahay idan ka dhigo. Cid kasta oo hawshaan wax ka qabatay ama wax ka geysatay ama tala ku lahayd ama garanaysaa dhinac walbaba, aad baa uga mahad celinaynaa. Waa mahadsantiin baan leenahay. Haddana waxaan rajaynayaa in shaqadaani inoo furmayso oo aynu rabno inay siday tahay loogu shaqeeyo bulshada iyo deegaankaba. Shaqaalaha waxaan leenahay bulshada u dhibriya, soo dhowaysta dadka caafimaadka. Dad tabar daran baa deggan xaafaddan, dad danyaraa deggan, in la soo dhoweeya u baahan yihiin, in loo tiro u baahan yihiin.